Qaraxyo isxigay oo khasaaro nafeed iyo mid hantiyeedba geystay ayaa ka dhacay isgoyska lagu magacaabo Dabka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Jugta laba qarax oo isxigxigay ayaa laga maqlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad ayaana ka dhacay dhexbartanka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxa labaadna uu ka dhacay goob aan sida uga fogeyn goobta qaraxa koowaad uu ka dhacay. Labada qarax ayaana waxay u muuqdeen in lagu soo xiray gawaarida qaraxday ee qaraxa koowaad iyo kan labaad, iyadoo xaafad kaabiga dambe ee dhabarka ku haysa isgoyska Dabka qaraxa labaad uu ka dhacay. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha gargaarka degdega ah oo goobta soo gaaray, islamarkaana warbaahinta uga warbixinaya wixii ay arkeen markii goobta ay soo gaareen.
Ma dadkii ugu horreeyay halkan yimaadaan?
Dadkii ugu horeeya, gaariga ugu horeeya aan imaana, gaariga ugu horeeya waa ahaa. Labadaas qof ay ahaayeen, hal goobtii ku dhintay, halna dhaawac lugta ka go'ay. Marka isbitaalkii aan gaarsiinay 10 daqiiqo, 10 daqiiqo bacdi isbitaalkii ku dhintay ninka.
Wararka qaar waxay sheegayaan nin wadaga maxaa wararka qaar waxay sheegayaan
Labada gaarigay saaran, labada gaarigay saarnaa.
Gaarigan hadda la damiyey.
Gaariga hadda la damiyaa ujeedaan, labadaas qof gaariga saarnaya, hal goobtii ku dhintay, halna guriga degdega oo isbitaalkaan geen kabacdi uu dhintay asina. Ma naqaan gaariga wixii dadka saarnay aniga.
Gaariga dhan ma labadaas qof?
Labadaas qof haa, iyo qof kale waxaa jira asna lugta wax yar ka soo gaaray, laakiin waxba dhaawac yar oo iska socon ka socda ayaa jira.
Qofna ku dhintay, qofna ku dhacay, labada qaadna aniga.
Laba qaadeen.
Haa, qofna ku dhintay, qofna ku dhacay. Billahi meeshan buuqa ahayd, hadda xabado iyo waxbaa iska dhacay. Alxamdulillah, aniga waa ku guuleysan inaan soo galno. Midna dhaawac uu ahaa, midna markaan qaadnay isbitaalkaan geen oo gurmudka degdeg ana gargaar degdeg Aamin Ambulance. Waxaan ku shaqeynayaa inaan ummadda aan wax ugu qaban.
Maxaa khasaar ku arkaa?
Wallaahi laba qof anigu u imaanay meeshaan, hal qof laba kolley soo qof waxaan u imaanay, mid baawarkooda inuu ahaa, midna mid rayidka caadi oo shacab.
Marka laga soo tago hadalka warbaahinta ay la wadaageen shaqaalaha gargaarka degdega ah, ma jiro hadal kale oo ka madax bannaan islamarkaana caddaynaya tirada dhabta ah ee goobta ku geeriyootay, sidoo kalena dhaawaca uu soo gaaray. Sida idin muuqata daawadayaal, goobtan waa goobtii qaraxa uu ka dhacay, hase yeeshee burburka ayaa waxa uu burburiyey inta badan gaariga, iyadoo aan si toosa loo caddayn karin khasaaraha dhabta ah ee goobtan ka dhashay. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.